Wax u maqasha.
Salma, waxaa ka xanaaqday ma fahansanid imika.
Morgan salaasana buu hee magac qaaliyaa wadataay kula Morgankii saxaabatiin hee.
Waxay ka xanaaqsanayd, waxay dhahday aniga bisla waxa ima sheegan karo, tigir imuu goynin, qof wax u qabtay ayadoo tigir u gooyey ayay dhahday, moogtay. Kadib ana waxaan dhahay qof la jecel yahay baa tigir, qof la jecel yahay baa tigir loo gooyaa oo waxa weeyaan wax la siiyaa.
Waa maqlay, waa maqlay, laakiin waxaas waxaa laga xanaaqan marka iyadaaba.
Intaa baan dhahay, ayadaba tii iskhilaaftay dhahday anigana wuu ii gooyey. Marka saasaan hadalkii waxay ka xanaaqday ahayd Xasan Sheekh Maxamuud sidii Xasan baa iskhilaaftay camal. Marka intaasay ka xanaaqday, intaasina waxa weeyaan wax dhiba ma ahayn. Aniga fartana waxa weeyaan dad iska kaftama oo qaraxaysta oo waxa weeyaan wax walba iska shubaan nahay. Reer community aad noogu sii dhex waalanina. Farta waa gabar walaashee, waa gabar ixtiraam badan, waa gabar aad iyo aad waxa weeye u qosol badan. Salmana sidoo kale waa gabarta iyadana aad iyo aad u dabeecadda wanaagsan, muxtarimka ah, xishoodka badan. Laakiin anagu waa kaftanaa, waa qosolnaa, idinka laftigiinu waxa weeye waad nala qososhaan, waad nala kaftantaan. Ha u malaynina inaan aniga farta isnecebnahay ama inaan farta qac ka siinayo ama inay iga siinayso, ha u malaynina wallahi. Waxaas dhan dad isjecel oo walaala ah oo waxa weeyaan ay isugu baxda bes ay naga tahay.
May dadkaan ma oga dee dadka inay saaxiibo yihiin, ayagu waxay rabaan isdhihi karaan.
Salma, caawa wax wada casun baad soo xiratay dhammaan kor iyo hoosbe.
Masaajidkaa ka iman garabta.
Ilaahay ka cabso.
Imtixaan baa intuu igu adkaaday, waxaa siri soo ducaysay in Ilaahay kuu fududeeyo, masaajidka aado.
Ma imtixaan baa leedahay?
Shalay jimcadii baa lahaa.
Haye.
Marka mid kalena isniintaa leeyahay, marka waxaa isdhahay soo ducayso in Ilaahay kuu fududeeyo.
Maasha Allah, ilaahay wuu kuu fududeyn. Kuwii hore ma baastay?
Mhm. Imtixaano idhaadhaafay intaa filmaanta jiljilaya.
Aniga
Imtixaamo isku kay gaargaaray.
alla Yurubna waxaa nacay marka imtixaan dhacdid, qof faamilo ku garab taagan ma lihid, qofku maanta kule ma jiro, xitaa wax kaloo dhinac kaloo ka warwareegtid male, adile buuq iyo stress ugu furmayo. Imtixaano marka dhacdid keligaa tahay, meel qurbaha iska degan tahay, faamil kula joogin, asxaab kula joogin, halkan wax yar ya.
Wax walba kuu keligaa. Wax walba kuu keligaa.
Wax walba kuu keligaa wallaahi. Qurbaha way dhib badan tahay, meel nolosha ku fiican tahay maaha. Waxyaalaha aan uga soo tagay bay ka mid tahay aan buugag uga qoray anigu. Yurub no, Yurub meel qof caadi oo bini aadan ah oo noloshiisu ay oo alla kacabsigiisa iyo maanta dhaqankiisii iyo khaatumadiisii wanaagsanayd iyo shaqadiisii oo xalaal ah wadanaya loogu talagalay ma aha. Dadka Soomaalida Yurub jooga way ku dhiban yihiin wallahi, aad bay u rafaadaan ayagoo dhinaca diintoodii aan diinta ka baranaya, salaadii ka tukanaya, dhaqankoogii ilaashanaya, muxtaramkoogii kala ilaalinaya, waalidkooda Afrika jooga ilaalinaya, iyaga inay wax qabsadaan rabo, intaasoo howlan isku haysata.
Wallaahi maanta bislowso qurbaha kuma nooli. Wallaahi bilaah talaamaantay. Hadduu nin ii ballan qaadi lahaa inaana anigana baahanayn, awlaadayduna baahanayn, qof bili-aadana oo asaageena oo isa ilmahay u baahanayn, inta Afrika iska tago oo waxaa ku yiri guri iska kiraysto, baa waxaa ku yiri jawi degan, masaajidka, gurigayga, odagayga, ciyaalkayga, yacni waxa u samaysan lahaa yacni farxad. Wallaahi bilaahi meesha maxaa yaalla, waali baa taale. Laakiin dee iskuma helaysid qof bili-aadan.
Horta Selma waxaa tiri, horta Selma waxaa tiri hadduu qof ii ballan qaadi lahaa. Horta Allah subxaana wa tacaala qof walba afka asagaa sameeyey, wuxuu cunay wuxuu cabana asagaa Ilaahay keena. Qof walbana arsaaqdiisa ama ha yaraata ama ha badnaatee, subaxii iyo cashaa iyo fiid iyo xilli walba wuu leeyahay wuxuu Ilaahay u qoray. Haddaa maanta Afrika timaadid, waxaa ogahay inaa adigana gaajoonayn, awlaadaadana gaajoonayn, cid kaloo ehelkaagana gaajoonayn. Sida haddaa wax u cunayso oo cabaysin baa u cabi doontaa, laakiin waxaa laga yaabaa horumarka nololeed ee kale inuu kala yaraado, kala hooseeyo. Anu waxaan ku oran lahaa haddii aad ka walaacaysid cunno iyo biil iyo nolol maanta islaaguna aad ka walaacaysid ood Afrika Yurub u joogtid, iskaga kaalay. Haddii aad is leedahay wax yaroo kale muddo kooban oo 10 sano, 5 sano, 4 sano, 2 sano mid ka yar wax qabso oo iskaga tagana waa gooni oo anu hadda ka soo tag warmayo. Laakiin haddii ay tahay maanta daberaad nololeed, alla kasoko anaa ku dabaraya, kaalay.
Maxaa idi baraysaa hadday fiiri adi haddaad adu shaqo hayn, ani aana shaqo hayn, anagu ma isdaawanaynaa?
Anigu shaqo waan hayaa meel kasta oon adduunka tago oon xabsi ka ahayn ma odhan karo xabsi dhexdeed buu qofna ku shaqayn karaa, laakiin Meel aan hawo sida ugu neefsanayo oon hawo ku helayo oon ka shaqaysan karin oon lacag ku sameeyo ma jirto.
Raba inay ilmahaygu qof ani ma raba ilmo aan dhalay inuu qof bini'aadana mutaan aan ka ahayn hooyadooda
No, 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 no. Waxaan kuu sheegay, hadda fiiri, hadda fiiri, soo Jigjiga ma joogo. Wallaahi maanta shaqo dhinacaan u kaca waan heli karaa, tu xamaaliyaan heli karaa, tu kaloo meel kalaan heli karaa, tu kaloo waxa weeyaan sidaan rabaan ku shaqaysan karaa, weliba xalaal ah, anoo salaadii tukanaya, qur-aankaygii, wax walba, jimcuhii dhaafaynin, wax kasta. Marka aniga waxaa aaminsanahay maanta adduunka meel kastoon ka joogo, yoomkayga iyo yoomka waalidkay iyo yoomka carruurtayda iyo yoomka xaaskayga inta waan soo dhicin karaa, hadday tahay Africa iyo America iyo Asia, adduunka meeshaan doonaan jooga caawa. Marka aniga kamaba warwarayaba inaan caawa meel ku shaqo waayo, kama warwarayo inaan meel ku lacag waayo, kama warwarayo haddaan helo nabad bes, alxamdulilah. Adduunka nabadda u qaalisan, qofka hadduu nabad haysto wax walba wuu heli karaya.
Ummadan waa ka yaabay daawanaysa, jacayl baa hor cararay. Selma Bisley jecesha. War idinka waali waxaan qooq iyo jacayl ahayn ma taqaanin yaa Soomaali labada ahayn ma dhaafsiisan ahayn ma taqaaniin. Qofku mayse dan qofku ma waxa kala hadli kalama hadli kadhid. Ummad qooqan baa wadatiin walaal macaan, orda gurguursada. Wallaahi qooq baa wada ina haya. Qofka waxa general ah kalama hadli kadhid miyaa?
Dadka
Dhegeyso.
Dadka way iska
Walaa way dhiban yihiin, maskaxiyan bay u dhiban yihiin. Waxa asaga emotionaligiisa ah ama insideka uga jira buu qof walba ku dabaqayaa. Dhegeyso Bislow. Waxaan ku idhaha walaahi bilaahi tallaahi iga tag Afrika, Afrika nolol baa taalo. Walaahi bilaahi tallaahi guri qasriga intaa iska digtid oo lugahaasa isku dul saaratid aa leedahay. Horta Etoobiya shaqaale ma laga yaqaan?
Xaafadaha ka shaqeeya.
Haa, xaafadaha.
Ha, way joogaan xaafadaha.
Sida Kenya camal oo kale ah.
Ah, qof xaafad walba xaafadaha adigu de hadday gabadhu shaqo kasoo shaqeynayso, kolley qof kale xaafadda kasoo shaqeynaya lagaga tagtagaa. Yes.
Okay. Intaas lugahaaga saa isku dul saaratid, cilaamatid, waxaan kuri jawi degan aa gashid. Waxaa ku yidhahda maba kala jeclidba adduunka hadduu xagga kasoo dumo iyo hadduu xagga usii dumo, maba kala jeclidba stress iyo bas bas cayrsiyo.
Selma, laakiin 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 mayna yar nafsi ahayn inaad lugaha isdul saarsaarato oo tiraahdo qof waxa ii soo qabo?
Maxaa Nafsiya qofka lacag buu kaa shaqaysanayaa. Waxaa nafsiya inaa qofka asaga ku xamad anagu dad baa waxaa shaqa xamaalinaa hadda kuwa anaka lacagta ka qaadano.
Maya, hadda fiiri, inagu imika Yurub waan ka shaqeeyeynay, laakiin ma jirin qof kule lugahan isdul dhiganaya ayaa adigu ii shaqee. Way jireen rag shurkadale, fiiri, rag shurkadale, dhakhaatiir leh, meel walba unu shaqaynaynay oo waynu shaqaynaynay.
Lugaha isdul saarata maaha yacni dee just dee ilmaha korinaysaa.
Laakiin dadkaasina maya, laakiin dadkaasina way shaqaystaan. Sheefkaa shaqeeya meesha, xaqlaha shaqaynaya, cid walbaa shaqaynaysa, mulkiilo walba wuu shaqaynaya, isaga isma taagaya. Laakiin iminka Soomaali waxaa ku arkaysaa gabar biilkeedii la siinayo oo carruurteedii iyo iyadii wax walba biilkii loo dhammaystiray, cagaha isa saaranayso le hebl gabar kale oo yaroo duruuf haysato.
Anoo keligay ma ka hadlaya de, marka caruur badan dhaldhalo dee fiir caawimaad waa u baahana moogtaa.
Maya, taas waa u baahan tahay, ha, waa runtaa, waa runtaa, waa u baahan tahay.
Anoo keligay iska hadlay, anoo keligay maxaa la ii qabanaya? Haddaba keligay ba ahay. Waxaa rabaa anaa qabsada, wax saa rabaa anaa u dhaqmaa, saa rabaa sameeyaa. Yacni markaa qofka markaa adi keligaa hataa choiceka adaa iskale, sax? Laakiin waxaa ka hadlaya markaa family weyn aa noqotid oo kale camal waa baashaalaysaa dee. Laakiin dee ma ahan dee waxaa xun qofka inaa inkaar waxaa ah dee inaa qofka ku xadgudubtid diiniyan iyo bini-aadantinimo. Qofka uguma xadgudub kadhib ilaa xitaa mugaal ahaado, jareer ahaado, wuxuu rabo dee jareertu waaba islaam eh. Yacni everybody oo bini-aadan ah oosan ku neeflaa, because annagaba adduunka bini-aadantinimaana laka qadariyaa, ma wax kalena laku qadariyaa? Inaa bini-aadan soconaya nahay bisun baa nalaku qadariyaa. Sharci baa lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay waa bini-aadantinimo, bini-aadantinimo bisaa kugu garanay. So bini-aadantinimadu dee Soomaalidu ma taqaanaba inta badan, laakiin bini-aadantinimadu dee waa wax oo heer sare ah, ma fahamta? So qofka so long aada ku xadgudbayn nafsiyankiisa, hadduu diintu haysto shakhsiyankiisa aada ku xadgudbayn, dee maxaa nafsi ka dhigaya? Lacag baa siinaysaa, lacag buu kaa shaqaysanayaa, mida kale wuxuu kuu qabanayaa soo guriga ku xaxaaqi maye, kastuu ku caawinayaa dee marka nadaafadoo kale, marka ilmahaaga kaxaynay sidoo kale marka ku caawinayaa dee caawimaad ba u baahan taha, waa raaxada kamid taha. Aniga wallaahi bila Africa haddaa ku noolaan lahaa koob sii jeeda ma soo jeedin, shan ciyaala 10 ciyaalaa dhali lahaa si Chineska ya waa ka maseersiisaa Bislee kulahaa. Maxaa u maseersiiya? Dhegeyso hadda adoo Africa waa joogtaa, saddexaas samee, ma fahamta? Tan laastigaa noqonaya.
Ma kugu horreysiyey adiga?
May.
Aniga igu dambaysiin.
Maxaa u diidaysaa inaan kugu horreysiiyo?
Ma rabo, hadhowto waxaa laleeyahay minweyntii haddaa lacala wax sameeyo anytime baan waalan karaa. Marka waxaa ka baqaya in la dhaho minweyntii baa waxaa samaysay oo minweyntii ma xishooto, iyadaaba weyne baa la dhahayaa moogta. Laakiin haddaa ugu dambeeya waxaa la dhahayaa ba astaqfirullah, waa gabar yar iska daayay, gabar yar oo hadda soo guursaday wey. Ma rabo marka inaan ugu horbaro.
Dhib male, marka waan kuu dambeysiiya miya?
Haa, talaasi.
Barta haddaan ka horreysiiya ka hor?
Iga horreysay caadi wey, diyaar ba aha.
Maasha Allah. Okay, waan ka tashanayna, dhib male. Yaa la horreysiin, yaa la dambeysiin, waan ka tashanayna, wax dhib male.
Nayaa ha isbahdilin kulama bahdil bahdil loo dambaysiiyo. Mar walba bisla naa kale wuu guursanayaa, marka waa inaa horeyn lama raba. Horeyn maxay tartaa? Ku soco. Adigu qofkan okiyaalaha weyn, Ilaahayo rabbi raxmaan, okiyaalo shan waara habeenkii ha ii xirin. Ilaahay okiyaalo shan waara ha ii xirin.
Waa la tuuray, waa la yidhi.
Iska haysataba.
Waxay soo qorayaan waa la tuuray.
Yaa wey.
Reer commenti aan la hadlaa.
U sheeg Naciimo inaa naag adadag ahay, reer mudugnimada adadayga reer Mudug baa u ahay. Ku soco qofkan okiyaalaha weyn.
Niyow dhibaata, aniga dhibaata ay haysataba inaa adeero, bal ii suga, bal dhibaata ay haysata, bal ii suga, bal ii sug buslo bal.
Dhibaato maxay tahay okiyaalaha habeenkii aa socot haysatid?
Dhibaata ay haysataba, Ilaahay baan ku dhaartay waa. Eh? Indhahayga waxaad uga jeedaa marka?
Hooya ba istaqfur, wejiga yaanyuurta u eg.
Ani black man baa igu khalsaamaya. Ah, u yimid cunug baa yimid, laa ilaaha illa Allah. Haye. Haye Salma, haye. Waa kan ninka dacwada ka hayd, haye.